Labada qolo, hal qolo unba dagaalku wada, qolana waxay leedahay war walaalayaal nadaaya, haddii la hiiliyo waa la hiilin. Isaaq uma kala maqnayn, dagaalkaas uu ku wada jiray, haddana wuu ku wada jiraa. Xalli walaalka haddii laga gardaran yahayna u hiili, hadduu gardaran yahayna u hiili. Dhulbahanti waa lagaga gardaran yahay, haddii gardarada la joojin waayo waanu u hiilinaynaa, waanu garab istaagaynaa, naf iyo maalba waanu la garab taagannahay. Bismillaah, alxamdulilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan joognaa Jigjiga, waxaan nahay odayaal kumada ah. Waxaanu ka hadlaynaa dagaalka ka socda muddada dheer maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Haddaan si kale u dhaho, beesha Dhulbahante iyo beesha Isaaq. Runtii dagaalkaas in badan buu socday. Waxaanu leenahay dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Dadku waa dad islaama, waa dad ehela, waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abtiya. Dagaalka hala joojiyo aanu leenahay. Waxaa xusid mudan labada qolo, hal qolo unba dagaalku wada, qolana waxay leedahay war walaalayaal nadaaya, war nadaaya. Waxaa igu maqalaa maamulkii ama dowladda Hayle Salaase, nin boqor oo Etoobiya xukumi jiray ayaa waxaa dastuurkiisa ku qornaa dadka iyo dhulka iyo wax ku nool, dadka iyo dhulka iyo wax ku nool oo dhanba waxaa iskale boqorka. Lama wada wadaago dhibaatada qolaa qola leh waanu idin leenahay. Iyaguna waxay leeyihin warna malihdiina na daaya. Waxaan leenahay war qoladaa malihdiina iska daaya, daaya, dagaalka joojiya. Qolyo waxaan maqlaynay Habar Yoonis baan nahayle oo waan birmanaynaa le oo sii socda oo dagaalka kusii biirhaya. Awalba way ku jireen, laakiin haddana wayse sii naafa qaadanayeen. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, haddii la hiiliyo waa la hiilin. Isaaq uma kala maqnayn, dagaalkaas wuu ku wada jiray, haddana wuu ku wada jiraa. Xalli walaalka haddii laga gardaran yahayna u hiili, hadduu gardaran yahayna u hiili. Dhulbahanti waa lagaga gardaran yahay, haddii gardarada la joojin waayo waanu u hiilinaynaa, waanu garab istaagaynaa, naf iyo maalba waanu la garab taagannahay. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, midnimada iyo wadajirka iyo soomaalinimada ha lagu soo noqdo. Intaas xaggaasaan ka leeyahay. Ta kale, waxaa jiray odayaal maalin dhaweyto halkan Jigjiga shir ku qabtay oo beesha kuumada. Runtii odayaashaasu maynan hadalka meeshii loo baahna mayna dhigin. Midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo waa sax, laakiin dagaalka ciddii waday joojiya mayna dhihin. Waxaa hadalkii loo baahnaa odayaashaasu way gees mareen. Waxaanu ka raaligelinaynaa cid kasta oo Soomaali ah oo hadalkaasu dhibay, oo Absamo ah, oo Kuumada ah, oo Daarood ah, oo Soomaali ah. Waan ka raaligelinaynaa hadalka odayaashaas ay yidhaahdeen. Waxaan leenahay raalli ahaada, raalli ahaada.